Faarax oo halkan ku tashatay, go'aamo ka soo saartay, in badan fadhiday, go'aamo mandiqadda iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba maslaxadu waa soo saartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Lagama filaynin beesha Axmed Faarax in go'aamo xun ay ka soo baxaan. Go'aamo mucaaradeedna lagama sugayno. Biciido markaynu nahay dee dowladnimada iyaga inoo yaqaaniba. Marka in muxaafidnima ka soo baxdaynu sugaynay, waana ka soo baxday. Go'aamo nabadeed waxaan filayaa isku dan baanu ahayn. Waan ku hambalyeynaynaa go'aanka ay nala qaateen ee nabadgelyada ay gobolka la qaateen, waana dadkii dadka u talin jiray, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa kulle go'aamadii dee naga wada sheeginoo intaa in ka badan bay toddobada qodobo in ka badan bay fadhiyeenoo berigii Habar Jeclo shirtay baa waxa la yidhi intaasoo qodobna waa soo baxay, intaasina waa qarsoon yihiin. Inta soo baxdayna waa idinla qaadana, inta qarsoonna waa idinla qaadana, waanu ayidnay. Waxaan u malaynaya waxa nagu cusub oo talooyinka inta kale waa idinka sugayne. Talada Axmed Faarax nin baa dee u talin jiray, talada saaran jireen oo go'aamin jiray. Guddi baa soo saarteen baa layidhi. Wuxuu yidhi Cabdibucuuse labaxlabaxdaa waa iska horseena horta taa waa idinla hubinaa guddiisa u shaqayso. Axmed Faarax iyada guddi uma talin jirin, iyada waa hubinaynaa balse u shaqayso. Allaha barakeeyaan leenahay guddiga, talo wanaagsanna Allaha siiyo, laakiin waa tijaabo cusub, tijaabo cusub weeye. Hadalladii halkan ka soo baxay ee nabadda gobolka taageerada u ahaa ee baaqii nabadgelyada ee Waqdariya meesha leedo xoogaaga yaraa ee ka dhacay ma cuslayn, khasaare weyne kama dhicin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu intaa inuu ku qaboojiyo. Baaqaas waa baaq beeshu u midaysan tahay. Beesha Habar Jeclo Bari ee maanta halkan fadhidaa waan baaqay u midaysan tahay, waa isku raacsannahay. Nabadgelyaanu walaalahay ugu baaqaynaa, waxaanuna diyaar u nahay waxaanu ku tari karna ee nabadgelyada ee talaha ee waayo aragnima inaanu qaybtayada ka qaadano. Waana ku kaftamayaa reerka gobol Sanaag ya de anagu way darays markaan istilay waana la kala raacay, laakiin anagu hiilin mayne, dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa. Waxa weeyaan nabadgelyaanu kaga shaqaynaynaa. Hadalka murtidiisii waxa weeye go'aamada beesha Axmed Faarax waa go'aamo ay noo wada gaadhay. Ururintana tolka way lahaan jireen, iyagaa ururin jiray. Waxa ka yara maqan uun haddaan kaftamo ya shirkii beesha Axmed Faarax weli ma dhicin, haddaan habro wadaagtina shirka aanay la shirin.